Meeshii Kenya ahayd Soomaalida dhib weyn ayaa ka haysta. Ninkan aad arkaysaan ta ku dhacday haddaan kuu sheego, run ahaantii waad yaabaysaa. Magaciisa waxaa dhaha Faarax. Muddo hore ayuu nin Kenyaatiya dhul ka iibsaday, ninkaasoo isaga la idhaha Nuruuri. Haddaba waxaa dhacday ninkii inuu ninkan dhul beena ka iibiyey, oo isla ninkiina uu nin kale dhulkii kasii iibiyey. Faarax oo isku haleynayna dhulkii ninkii uu ka iibiyey isagu leeyahay, ayaa waxaaba dhacday in nin kale yimaado oo ku qabsado oo ku idhaahdo, "Ninkan anigaa si sharciya u leh, niyo waxaana wadato nagala tag oo cirka la qabo." Ninkii wuu yaabay Faarax. Haddaba Faarax hal degdeg oo khalada ayuu sameeyey. Haddana mar kale markuu ogaaday ninkani inuu dhulka si saxa u leeyahay, ayuu ninkii haddana mar kale ka iibsaday dhulkii. Ninkii Kenyaatiga ee Naruuri ee dhulka ka iibiyey umuu sheegin, taleefon ayuu ka wacay. Kabacdina si lama filaana ayuu ninkii u yimi meeshii. Markuu ninkii meeshii u yimi ayuu wuxuu ku idhahday, "Dhulkaad iga iibis waa khalade, ee fadlan saaxiibow lacagteeda ii celi, haddii kale boolis baan kugu wacaya." Haddaba ninkii Faarax khalad kale ayuu sameeyey. Waxa uu u wacay wiil kale Soomaaliya oo baaskoolo sharciyeysan wata ama hub kalba saa u taqaanaa. Wiilkii Soomaaliga markuu goobtii soo gaaray oo kii Naruuriga Kenyaatigana qayle iyo taleefon la soo baxay, uu bilaabay inuu dadka Kenyaatiga isugu yeedho, ayaa waxaa dhacday wiilkii Soomaaliga inuu baaskoolada soo baxo. Markay dadka Kenyaatiga arkeen wiilkan Soomaaliga baaskoolada wata, iyagu maxaad ku taqaanaa, qayle iyo buuq iyo rabshad ayay bilaabeen. Wiilkii ayaa ninkii kale saa la sheegayo xabadii kaga fakatay. Halkii waxaa dhacday in haddaba Kenyaatiga gaarigii ay Soomaalidu watay gebi ahaanba dhulka la dhigay, la burburiyey, buuqu meesha ka dhacay, booliskii. Hadda ninkii Faarax run ahaantii dhibaata haysata, dhulkiisii ma hayo, oo khaladkuu sameeyey waxay tahay laba jeer ayuu dhul lacag ka baxshay. Sidoo kalena waqti xaadirkan kiisas kale ayaa lagu haystaa.
Maanta warbaahin dalka Kenya arrintan islamarkaana wiilkan Soomaaliga uu sameeyey ayaa la hadalhayaa. Faarax ninkaasi godob buu ka galay, ninkaasi khalad weyn ayuu sameeyey. Waa ninka madowga ah ee dhulka gatay. Faarax dhul baa laga gaday, isla dhulkii Faarax laga gaday nin kalaa laga sii gaday. Laakiin maxaa qurux badnaa? Waxaa aada u qurux badnayd, waddankan amni baa ka jira, sharci kala dambeyn baa ka jira. Soo maysan qurux badnayn in arrintiisa uu ninkaasi la tago ilaa heer maxkamad? Faarax wuxuu sameeyey, ninay isaa qaraawo yihiin oo ciidan ah oo bistoolad u sharciyeysan tahay buu wacay. Wuxuu rabay ninkaasi in ninka kale ee dowladda ku jira uu ku handado, laakiin nin madow ah oo waddankiisa joogo maxaa umalayn kartaa? Kanba naftiisa waddankiisa wuu joogaa oo waa nin Kiyaan ah oo waddanka sharci ka haysto. Saas ay tahay, marka ninkii madowga ahaa wuxuu isku dayey in naftiisa uu dad u wacdo. Meeshii buuq baa dhacay. Waxaa la isku dayey oo madow kale isku dayn in la xariyo Faarax iyo sidoo kale wiilkale la socday. Dabeetna waxaa dhacday markii afartii gees laga maray in ay dhacdo inay isbadbaadiyaan. Ninka markaa bistoolada haystay wuxuu bistoolad ku dhuftay ninkii islamarkaana madowga ahaa ee dhulka labada qof ka gaday. Arrintii markay bistoolad noqotay, waddadii baa loo baneeyey, madow way kala carareen, laakiinse kiiska waa weynaaday. Hadda warbaahin dalkiina dhammaan waxaa lagu qorayaa nin Soomaali ah ayaa nin kaloo madow ah dilay. So nin Faarax ahaa haatan la gacanta laanta sirdoonka dalka ayuu ku jiraa, su-aale ayaa la weydiinayaa, xalka halkaasuu maraya. Waxaan rabaa marka Faarax iyo arrintiisa dowladda u taalaaye. Waa nin isagoo Kiyaan ah, nin kaloo Kiyaanna waa uu ku xadgudbay, isagana marka hore lagu xadgudbay. Si kastoo ahaataba dowladda kama hordhaceyna, dowladda ka horsugeyna. Laakiin su-aasha mar kale in la fahmo waxa weeyaan, ninkaasi madowga ah maxaa ku qasbay in intuu dhul gato oo ninka Soomaaliya ka gato, haddana nin kale uu kasii gado? Su-aashaas waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Soomaalida dalkani Kenya aad ayay runtii ugu sifidayaan dhulka islamarkaana dad Kenyaanka ah. Magaalooyinka weynaa waa laga wada gatay dadka madowga ahaa, Soomaali baa la wareegtay. Markay noqoto xaafadda Islii oo kaleeto, waxa guryaha ka dhisanay ee dhulka gatay ee taajiriinta ah waa Soomaali. Dhaqaalaha waddanka markay noqoto, wax u badan waa Soomaali. Canshuurta u badan dowladda waxay ka qaado waa Soomaali. Soomaalida marka siday u socotay, u socotay, heer waxay maraysaa madowga dhulkooda caadiga ahaa inay uga daba tagaan.
So marka taasa waxaa cause gareystay dadkii madow ahaa waxay isweydiiyeen, war Soomaalidii way nagu soo yaacaysaa oo xitaa dad Soomaaliya ka imaadeen ba inta waddanka imaadaan ba dhulka naga sii gadanayaan, sharciyay sidaa kusii heliyaan. So inigu marka maxaa qabanaysaa? Halkaa isagoo ka duulayo ninkaas booska dhowr sano ka hor uu gatay, haddana nin kaloo madow kasii gaday, oo micnaheeda waxa weeyaan hadduu booskaa qof qaadanayo, intuu qof Soomaaliya qaadan lahaa ninkaa madow ha qaato. Taasaa ke cause gareysay in ninkaasi laba mar dhulka u gato. So marka waana qalad isla markaana isaga uu sameeyey. Sidaan filay imaameyninka ma ahan. Dadka Kenyaanka ah, dadka lasoo dhaqma baa garanaya, waa dad very straight ah. Dadkaas waa dad aan lablab aqaanin, waa dad isla markaana khiyaano a aqaanin. Ninka madowga ah waxuu kaa xaday, hadduu chance ku helo waxbuu ku xadi, laakiin markay noqoto wada shaqeyn, waa nin dadkaas waa aad bay u ixtiraam badan yihiin, xishmadda aad bay u aqaanaan. Waxaa markaa ku balantaana uu ku ofini. Sida Soomaalida kaleeto ma ahan. Haddaa maanta nin madow balantaan oo shaqo ku balantaan, waqtiga aa balanteen uu ku imaanay hadduusan kasoo hormarin. So marka dad nooca ahaan jiray oo sidaa ahaa oo nidaamkooda saa u saxsanaa oo wax soo bartay, in maanta naftooda ay qalad sameeyaan oo haata ninkaasi wuxuu sameeyey oo kale waa qalad. Saas ay tahay, Faarax awoodu isticmaale, awood inuu isticmaalo oo shaati dowladnimo oo weliba xogaha si private ah oo aan wanaagsan u isticmaalo, nin kale uu soo kaxayso, dhaho, "War bal soo bax niyahow, ninkaasi ii handado," bal sababta madax xataa bastoolad ka saar, macquul ma noqon karto. Ninka isagu naftiisa waxaa weeyaan dee tol buu leeyahay oo saaxiib buu leeyahay oo dowladda ku jirto. So kumuusan fikirin maxaa ka dhalan karto. Midda kale, arrintaas ku saabsan dhulka intay Soomaalida haddana micnaha laga sii gadanayo, beryahan aad ay usoo badanaysaa. Haddii marka aad nin Soomaali tahay ama hooyo Soomaali aad tahay oo wadankani ama xaafadaha haatan la isku haysto aad boos ka gadatay, fadlan dagaal ha sameynin, fadlan colaad ha horinin. Soomaalidii waa lagu kacsan yahay oo dad Kenyaanka aad bay u kacsan yihiin. So marka haddii ay noqoto in colaad lasii kiciyo, dagaalkii baa sii xoogeysanayo. Wadanka dowladda ka jirto, si gaar ah haatan xukuumadda wadanka ka arrimiso, Soomaalida aad bay xiriir oola leedahay. Soomaalida jago weyn bay ku leedahay, awood qayb siyaasadda aad bay runtii dee oga soo muuqdeen. Saas ay tahay marka dhanka dowladda ka gal, laakiin ha ka gelin inaa intaad dhalinyaro gangster ka haysto iyo ama inaad qof ciidan aa ka haysto dhada qofka ii handid, macquul ma noqon karto. So marka intaasaan ku waaninaya, intaasaan idiin sheegaya, intaasaan saaxib yaal jecel si aan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan oo aad ila dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa haddii qaybaha dambe ee barnaamijka ila soo gaarteen inaad channel kusoo biirtaan, waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.